Shacabka degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa eedo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku eedeeyey inuu sifa sharciga baalmarsan ay u xidhay musharax Shacayb Maxamed Muuse oo ciidamada booliska Somaliland toddobaadkan xabsiga u taxaabeen. Musharax Shacayb ayaa la sheegay in xukuumadda Muuse Biixi kasoo horjeedo inuu iska sharxo xisbiga mucaaridka UCID. Shacabka ayaa sheegay in aanay degmada Geedballaadh wax doorashay ka dhici doonin haddii aana xorriyadiisa si degdega lagu soo celin musharax Shacayb Maxamed Muuse.
Iyo haweenka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo intanba waxaasoo dhani waa taageerayaasha Shacayb. Waxay halkan u yimaadeen, qaarkood baa xitaa ooyaya. Waxaanay halkan isugu yimaadeen wax kale uma iman, inay dareenkooda ka hadlaan, inay u sheegaan dadku inuu xadhigaa Shacayb yahay cadaalad darro.
Markaa waxa weeye, madaxweyne, ma waxaannu kuu doorannoon xisbiga Kulmiye u doorannay inuu labeenta iyo xildhibaanada bulshada Somaliland xidhxidho ayaannu kuu doorannay? Taasi dhici mayso. Waxa weeyaan waannu ka xunnahay, dib dambaysana xisbiga Kulmiye u xoojin mayno. Shacayb Maxamed Muuse waad xasuusantihiin waaguu idinka baxay xisbigii Udub, maalintii sidaad u farxadeen. Maantana xooggii uu cishadaa watay wuu wataa. Ma yeelayno. Waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad Shacayb Maxamed Muuse xorriyadda loo soo celiyo. Haddii kalese waxaannu u arkaynaa dawladdu sharcigii dalka inay iyadu baabi'isay.
Tarkii uu soo qabtay baannu sheegaynaa. Madaxweynena dhaleecayn mayno, ku xildhibaanana dhaleecayn mayno, ku wasiirana dhaleecayn mayno, laakiin waxa weeye wuxuu qofku soo baxay waxa la yidhahdaa markay dumarku wax arkaan bay yidhahdaan alla tabac khasaare. Waa inaan si wanaagsan kuwa doo xumaaday bayaan tabac khasaare. Waxa weeyaan wax tabac khasaare waannu tabac khasaarayoo maanta kolkii dibadda uga soo baxay uu xisbigaa uu tegay uu bannaankaa marayna in gaadhi dabada lagaga xidho 90 baa ninku maalshabaab baa 90 gaadhi buu ku bixiyey oo ciidana. Waa nin doorasho doonaya. Ninka doorashada doonaya waa umul baa la yidhi. Umur jiriir yar baa loo kariyaa iyan yaroo gorobo beerkeedaa la xidhaa. Ma isagaa dagaalba qaadi karay? Doortaa buu leeyahay. Waa maxay teknikada dhan? Ma Puntland baa meesha soo dhex degtay?
Oo xukuumaddu maaha dee maanta waa dimuqraadiyad, nin weliba dalkan uu joogaa, cadaawo maaha, waa nin muwaadina. Cidna ma qasbayo, cidna kagama qaadanayo codka, xoog kagama doonayo. Caburintaanu ka xunnahay. Xaaskiisii baa loo diiday, ehelkiisii baa loo diiday, tii Siyaad Barroo kale weeye. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si deg dega faraha uga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ma xildhibaankayaga ama golaha wakiilka ee keliya ee degmada Geedballaadh laga yaqaano, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa maanta caburinta uu ku hayo waannu ka xunnahay. Waxay noqonaysaa mid aynaan iskugu iman xukuuma wax doorasho dambe oynu wadaagno haddii sida ugu dhaqsaha badanna looga soo qaadi waayo, haddii sida ugu dhaqsaha badanna loo haddii loo fasaxi waayo oo la sii dayn waayo, waxay noqonaysaa Geedballaadh meel goob aan cidi waxba ku dooran.
Halkaahan joogno midh kaaroo lagaga ridayaa ma jiro. Ma codaynanno haddii laga qaadi waayo faraha, haddii iminka la sii dayn waayo. Waxaan u sheegayaa ummadda ka dambaysa ee wasiirka lehee Cabdilaahi Balaag leh inaan doorasho laydi siinayo oo jeebka dadka ku haysataan ayna jirin baan caddaynayaa, oon xor nahay baan caddaynayaa. Waxa weeye haddaad Shacayb sii dayn weydaan, waxa weeye idinna xor noqon maysaane, codkumaan idinka cadaadin annagu, halkaan baanu ku fadhiisan annaguna.
Waxaan leeyahay xildhibaan Cabdilaahi Balaaki inuu faragelin qaawan ku hayo Shacayb waannu ognahay. Shalay baannu doorannay, sidiisii bakhti suga inuu noqdo ma doonayna annagu, waannu muujinaynaa. Waxaa weeyaan ha iska soo daaya xildhibaanka.
Xadhigga arxandarrada ah ee xukuumaddu ay kula kacday maanta, isagoo xisbi ka sharaxan oo dadkiisii wata oo u diyaara golaha baarlamaanka ee qayrkiiba uu sharaxan yahay, waxaa naga fajicisay oo naga yaabisay ta maanta weli ka hadda ku xidhan yahay ee waxa la wuxuu xidhan yahay aan la garanayn. Soo saa maaha waxa la
Annagu waxaanu nahay oon mar walba diyaar u nahay oon u taagan nahay Shacayb Maxamed Muuse. Haddii la xidho, haddii mar walba la geeyo, codkayga u xidhnaanayaa, saas kula jirayaa mar walba, isaga diyaar baanu nahay. Waxaanu cadaadda ula taagannahay inaanu halkaa u joognaa waa Shacayb Maxamed Muuse. Nina kama baqayno, cidna xorriyad miya nabadgelyo ma baryayno. Waxaan leenahay nabadda nin walba lagu nooliyey reer Somaliland cidda kama xigto, hala sii daayaan leeyahay saa ugu dhaqsaa badan leh.
Muuse Biixi waa kii shalay u halgamaya, shalay unbay ahayd wuu halgamayay, uu roorayay, uu cararayay, uu rafaadayay. Sida wax maxay idii maanta uu u qaadayaa ma jirto, maxay ido godob u jirtaa ma jirto. Meeshu waa wada Somaliland, wax doorasho oo dhacasaa ma jirto.
Inaanu muujinno Oonu ku muujinno Shacayb Maxamed Muuse dulmiga lagu hayo iyo cadaalad darrada oonu cambaarayno, annagoo ah hooyooyinkii degmada Geedbalaadh joogay.
Shacayb ayaa noqonaya musharaxii saddexaad ee laga xidhay xisbiga mucaaridka UCID. Dhammaan saddex musharax ee laga xidhay xisbiga UCID ayaa kasoo wada jeeda beesha Muuse Biixi Cabdi.